Waa saadaasha kulamada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Horyaalka weli ma lagu dabaaldegin. Liverpool laba kulan bis ayaa ka xigta horyaalkii 20aad inay u dabaaldegto. Labadaas kulan ma ii badin kartiin. War ceeb waxay ka dhici doontaa cadowgaaga maalintoo saf kuu galo. War koox sanadkan dhan niila soo xifaaltamaysay, horyaalka aa isku hayseen, haddana saf ii gal ii sacbi, ceebtaas ka weyn maa jirta? War laba guulaa isku wadatiin. Haddaa midaas samaysaan, labadaas kulana idinka xigta, laakiin ma badin kartiin. Chelsea iyo Arsenal aa saf idin geli doono. War tan sanadkan horyaalkan waxa waaye xaaladda aad ku qaadeen xaalad inaba caadi ma ahan. Hadday midaas dhacdo, inaba caadi ma ahan heer Liverpool. Sidoo kale boosaska Champions League xiisad weynaa ka taagan. Newcastle kaalinta saddexaad ee iska xaadirisay. Sidoo kale Nottingham Forest waa la soo riday, waqtigaaga waa dhammaaday, ka dagaalaa meeshan gaaskaa kaa dhammaaday. Manchester City chance afarta sare ee ku geli karto way haysataa. Sidoo kale Chelsea xaaladda shanaad oo kale iyadana way u furan tahay, ma soo geli kartaa maadaama hadda lixaad ee fadhido? Nottingham Forest boosaskan ma laga soo ridi karaa? Xaalad badan ayaa isla eegi doonaa. Kulamo xiiso badan ayaa dhici doona. Kulamadan maxaa kasoo bixi karaa? Liverpool labadan kulan midkood ma la qaban doonaa? Arsenal labadan kulan Liverpool dabaaldega ugu dhiman ma u fududeyn kartaa oo hal kulan ma kasoo dhigi kartaa? Ma u jabi doontaa? Xaalado badanaa isla eegeynaa. Manchester City Evertona ku dhegan. Sidoo kale Arsenal waxaa ku dhegan kooxda, waxaa ku dhegan Ipswich. Liverpool oo kale waxaa ku dhegan kooxda Leicester. Sidoo kale kooxda Chelsea waxaa ku dhegan Fulham, halka Manchester United ay ku dhegan tahay kooxda Wolves. Marka kulamadaasa isla eegi doonaa, saadaasheeda iyo aragtideedaan ka dhiiban doonaa. Adigaa i daawanaysidna saadaashaada iyo aragtidaada nala wadaag. Sidoo kalena subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester, like-tan waa noo muhiim. Aad aa mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Horyaalka gabagabo marooya, dabaaldega laba kulan oo keliya ka dhiman. Labadaas kulan xataa Arsenal waa noo soo yareyn kartaa si ay Liverpool usii dabaaldegto, ilaan kulamo badan ay u fududeysa Arsenal. Sidoo kale Liverpool si ay cadowgeeda saf ugu galaan, labadan kulan inay badiyaan waa. Hadday badin waayeen, kulamadaasa ku imaan doona. Marka laba ciil waxay rabaan laba dabaaldeg inay isku daraan, maxaa yeelay horyaalkin way qaadeen, kooxdii la horyaalka isku haayeenna saf inay u gasho, guul kale usoo hoyato waay kooxda Liverpool iyo ciil kale ee baday kooxda la tartamaysay. Marka ceeb maalintaasay dhici doonta. Alla maalintaas meega aan qaadan doono waa ii sawiran tahay, meega aan qaadan doono waa ii sawiran tahay. Kulanka ugu soo horeeya kulamada waaweyn, anaga kooxaha waaweyn le ka hadalnaa. Sabdida kulanka ugu weyn waxa waaye kooxda Manchester City iyo Everton. Everton gurigeeda lagu ciyaari doonaa. Goodison Park markii la joogo aaday u adag tahay. Kulankii ugu dambeeyey kooxdan Manchester City ay kula ciyaari doontaa kooxdan Everton gurigeeda. Everton gurigan way ka guuri doontaa, maadaama last game sanadkan oo uu yahay garoon cusub ay u guuri doonaan ee iika furteen. Marka kulankaas maxaa kasoo bixi kara? Manchester City kulankii ugu dambeeyey comeback ay sameeyeen, laba gool intii loogu hormaray shan ay ku bedeleen. Sidoo kale boosaska Champions League tartan ay ugu jirtaa. Kulankan muhiim u yahay inay badiso. Garoonkan Everton markii la joogan aaday u adag tahay. Kooxdan waa koox difaaceeda aada u fiican yahay, sidoo kalena counter attack-geeda aada halis u yahay. City xidigeeda Haaland weli waa ka maqan yahay. Maxaa kasoo bixi kara kulankaas? Aniga waxaa is leeyahay Guardiola ilmo yaryar oo xataa gadaal ka keeni karo, wax u tari kara oo haystaa xidigiisa waaweyn, Cumar Marmoush iyo De Bruyne oo sanadkan ugu dambeeyo kooxda inuu caawiyo rabo. Marka Guardiola xaaladahan markuu soo gaaro iyo waqti kala carara lagu jiraa Champions League, maxaa kasoo bixi kara? Aniga kulankaas kulan bareeja ila tahay, laakiin labada koox, labada tababaran aaday u adag tahay. Guardiola, aniga 2-2aan qaatay kulankaas, 2-2. Everton aaday u adag tahay, 2-2aan qaatay. Okay, igu qaata. Aniga habeenkan bareejo iyo guuldaro idiin saadaaliya. City waa badisiin, marka waa arki doonaa bareeja. Habeenkan guul idiin saadaalina waaba nigala badiyaaba, laakiin bareeja idiin saadaaliya. Okay, Axadda ayay kulamada ugu badan ee soo wadageli doonaan. Axadda 10 sac waxaa isla soo wadageli doonaa Arsenal, Manchester iyo Chelsea. Kooxda The Gunners Arsenal ayaa u tegi doonta kooxda Ipswich. Ipswich kooxaha sanadkan degi doona ku jirtaa. Arsenal aaday u adag tahay sanadkan, koox Champions League wacdaro ka dhigaysa waaye. Real Madrid ay soo jajabsadeen, kubaday kusoo garaaceen, goolal badan ay kusoo dirqiyeen oo shan gool gaarayo. Wiigan Waxay u kala xiran tahay magaalka kooxda The Gunners Arsenal iyo taageerayaashooda, laakiin horyaalka Arsenal championka aan ku daawan horyaalka ma joogto. Laakiin Ipswich Arsenal maxay ka qaadi kartaa? No, aniga waxba iima sawirna. Arsenal Saka usoo laabtay, niyadooda waa u furan tahay, waxawaaye waa iskugu daba dhaceysaa. Waxawaaye kooxdan lama qaban karo kulamadan ugu dambeeya, laakiin Premier League kalsooni 100% ma jirto. Laakiin ani waxaa isleeyahay Ipswich oo sanadkan sii dhaceyso eber ah, kooxdan Manchester Arsenal waxba kama qaadi karto. 3-1 ayaan ku saadaaliyay kulankaas in Arsenal ay ku badin doonto. Okay, sidoo kale kooxda Manchester ayaa ku jirta kooxaha 10-ka sac soo geli doona. United annaga horta ja horyaalka Premier League wax rajo ah nooguma jirto annaga. Sidoo kale kooxdeena hadda rajo aan xataa Europa League ku imaano naguma jirto. Sidoo kale afarta sare uma socono, horyaal waa la qaaday. Annaga rajadeena iyo hamigeena iyo awoodeena iyo kulli waxaan iskugu geyn doonaa kooxda koobka Europa League oo hadda wacdaro aan kasoo dhignay, comeback la yaab lehna aan sameynay habeenkii xalay ahaa. Marka annaga risk xataa ciyaartooydeena ma gelin doono. Amorim waa sheegay ciyaartooydeeda ugu muhiimsan kulamadan lixda ee horyaalka ka dhiman inuu risk gelin doonin, kulamadaasna ilmo yaryar oo bench-iley ah inuu safi doono, ilmaha Serbida xataa oo ka keensan doono si oo Europa League oo culeys u saaro, xidigiis ugu muhiimsanna oosan u waynin, maadaama hadda xidig muhiim oo Saxe oo ka dhaawacmay kooxdaneeti. Marka annaga wax muhiimad ah hadda aan u leenahay horyaalkan ma jirto. Cid kastoo Manchester United taageertana hami iyo horyaalkan maxaa u badin weyse iyo bareeja maxaa u gashay iyo wixii hadda ka dambeeya Amorim cid ku qabsanaysa ma jirto. Anaga Europa Leaguegaasaan diiradda saarayna. Kulanka Old Trafford waaye, Wolves aan la ciyaarayna. Lugta kulanka ugu horeeya ayaa kooxdan Wolves aaday u adag tahay, waa koox iidan sanadkan dhaceyso. Marka ana waxaan isleeyahay Old Trafford aan joognaa, waan badin karnaa. 2-1 ayaan ku saadaaliyey. Marka 2-1 aan ku saadaaliyey kulankaas. Sidoo kale Fulham iyo kooxda Chelsea. Chelsea xaaladaa ku xun. Xalay waa badiyeen koobkii Fantasy League mala saddexaad ee Yurub, haddana waa laga badiyey aan dhe 2-1, iyakoo gurigooda joogaana laga badiyey. Inkastoo ay soo baxeen, haddana kooxda Chelsea aadaa loogu kacsan yahay. Tababaraha iyo markaa eegtid iyo tababaraha iyo ciyaartooyda iyo taageerayaasha iskuma qanacsana, maxaa yeele garoonka Stamford Bridge asoo la joogaa laysku orinaya, tababaraha lagu orinaya. Taas waxay ka dhigan tahay Maresca inay kalsoonida kala laabteen taageerayaasha Chelsea, xaaladda Chelsea aysan wanaagsaneen. Marka hadda Fulhamaa loo tegi doonaa. Fulham oo koox adag ah, koox awood badan ah, gurigeeda markay joogtana aad ay u adag tahay, kooxo waaweyn ay ku adkeysay oo sanadkan awood badan. Marka ani Chelsea kulankan waxba uma hayo, been ma idin sheegay. Chelsea in badanaa guul soo siiyey, in badanaa soo riixay Chelsea, laakiin Chelsea oo Fulham gurigeeda ugu tagtay waxba uma hayo. Fulham aaday u adag tahay gurigeeda markii la joogo, kooxo waaweyn ay ka yaabsatay oo Liverpool ay kamid tahay, Arsenal ay kamid tahay, oo Chelsea ahaan maanta awood ahaan ka fiican. Marka Maresca xaaladaa ku xun. Aniga waxaa isleeyahay kulankan waa laga badin doonaa, 2-1 ayaana loogu badin doonaa Chelsea iyo Maresca. Sidoo kale kulanka ugu dambeeya waa hogaamiyayaasha Premier League Liverpool iyo kooxda Leicester City ayaa wada ciyaari doona 12-ka iyo barka habeenka Axadda. Liverpool labadan kulan ee soo socda inay badiso way ku khasban tahay si ay ugu dabaaldegto horyaalkeedii 20aad Premier League. Sidoo kale labadan kulan inay badiso waxay ka saacidaya lagu leeyahay cadowgeeda Arsenal oo sanadkan lasoo tartamaya horyaalka Premier League inay saf u galaan ay u sacbiyaan. Laba ciilaa la iskugu daraa Arsenal, laba ciil aa la iskugu daraa. Horyaalkiina waa kaa qaaday, safna waa ii galay, waa ii sacbinay. Waraa wax ka xun maa jira? Wax ka xun midaas in lagugu sameeya maa jira? War Liverpool ee sanadkan kooxdan Arsenal sida u bahdisheen, koox Arsenal usoo bahdishay. War labadii sano ee City lasoo xifaaltamaysa xataa midaan kuma dhicin. Hadday dhacdo inay saf idin galaan ay idin sacbiyaan, iyo kooxda Chelsea iyadana safay u geli doontaa, labadeeda cadowba safay u geli doonaan. Walle sanadkan Liverpool, alla Liverpoola. Ninkii Van Dijk ahaa heshiisa u saxiixay horena, Saalax ayaa ugu saxiixay. Kooxdan way iskugu daba dhacsan tahay. Labada legend waa la istaajiyey, way sii joogi doonaan, horyaalkii way qaadayaan, sanadka dambe diyaar garoobay lasoo laabanayaan. Marka kooxdan way iskugu daba dhaceysaa. Marka Leicester, aniga Liverpool Leicester waxba uma haayo, tacbaan waaye, koox kastaa ka dhaansanayso. Kooxdan horyaal u socota, inay u dabaaldegto u socota. Leicester inay joojin karto ma u maleynayo. 3-1 ay ku badin doonaan Liverpool. Maxamed Saalax xidig ugu sarreeya waaye horyaalka Ingiriiska. Sidaa ogtihiin, caawin iyo dhalin markii la dhaho lama joojin karo.
Ninkan waxa waaye sanadkan cagadahab oo noqday, cagadahab ayuu noqday. Marka Liverpool taageerayaashooda guulaan u rajeynaa, 3-1 ayaynu ku badin doonaan. Marka waa arki doonaa labadaas kulan iyo siday Liverpool ay ku badiso, mise waa loo fududeyn doonaa oo Arsenal ayaa u jabi doonta. Intaan haddaa ila soo gaartay, waa kaaga mahad celinaya. Sidoo kale asxaabteeda waxaa idiin sheegayaa, labadan beri waxaa jirta in YouTube magaceyga Foos Manchester in lagu samaystay oo meelaha warwareegayaan arkay, oo dad badan ay follow dheheen fiidiyoyaasha aniga soo dhigo oo qoraaladan kusoo qortoo kale, isla qoraaladiyaa la degsanaa, videogaa la degsanaa, waa lasoo dhigaa, Foos Manchester la iska dhigaa. Marka dadka magacyadaas ku qaraabanayana waxaan leeyahay, Ilaahay u tooba keena, beentana waa xaaraan. Marka dadka kasoo horbaxo YouTube-ka noocaas ah inay sidoo kale ee report iiga gudbiyaan ayaa rajeynaya taageerayaasheeda igu xiran. Pagekeyga rasmiga ahna waa taqaaniin, wadada 60,000 ayaan saarannahay. Aada umahadsantihiin asxaabteeda.